Cibaadooyinka waaweyn ee laynaga rabo bisha Ramadaan inuu qofku ka faa'iidaysto waxaa ka mid ah cibaadada sadaqada. Qofku inuu nasiib ku yeesho sadaqada, akhlaaqiyaadka wanaagsan ee islaamkeenna iyo maxaasinta shareecadeenna ay ka mid tahay. Bisha Ramadaanna si gaara baa loo ammaanay, oo Nebiga sala allahu calayh ali wasalam saxaabadu markay inoo sheegayaan waxay dhaheen: rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa kaana ajwad annaas, dadka midka ugu deeqsisan buu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, waqtiga uu ugu deeqsinimo badan yahay ee waxbixinta nebigu ugu badan tahayna waxay ahayd waqtiga bisha Ramadaan lagu jiro ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbixinta iyo sadaqada ugu badnaa. Marka Jibriil u yimaadee Qur-aanka uu la daraasaynayo waqtigaas weeye. Falarasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama kaana ajwada min alkhayri biriixi lmursala. Nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh ali wasalam sadaqada iyo waxbixinta iyo khayrka wuxuu uga dheerayn badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dabaylaha la diray. Dabayshu waa dheeraysaayo, dee qaaradaha adduunka ay u kala gudubtaa, oo magaalada ay saaka martay galabta waxay sii socotaa meel Ilaahay og yahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dabaylahaa soconaya waa uga dheerayn badnaa khayrka iyo waxbixinta. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka ah ee rag iyo dumarba waxbixinta inuu nasiib ku yeesho. Waxbixinta marka laga hadlayo, shardi maaha qofku inuu hantiilo yahay oo xoolo badan leeyahay, shardi maaha. Waxa yarow hayo, 1000 shilin oo Soomaaliya ha ahaato, 2000 ha ahaato, 25 senti ha ahaato, nus dollar ha ahaato, qof iyo awooddiisa weyn.